Dhammaan gacaliyayaal, dhibaatadan si wada jir ah baynu ugu jirnaa, si wada jir ahna waan uga bixi doonaa. Horaantii Abriil, dowladdu waxay soo bandhigtay qorshe ku saabsan sida aan bulshada dib ugu furi doono. Waxaan si cad u sheegnay inay tahay xogta ee aysan ahayn taariikhaha waxa go'aaminaya sida ugu dhaqsaha badan ee aan horay ugu soconayno. Waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo weji walba oo aan gallo inaan eegayno xaaladda cudurka, awoodda adeega caafimaadka iyo tirada tallaalan. Wejiga koowaad waxaynu galnay 16-kii Abriil. Waxaan markaa dhahnay waa inaan eegnaa fududeymaha hore iyo saameyntooda intaanan u gudbin wejiga labaad. Haatan waan samaynay taas. Waxaan aragnaa in heerka faafidda ay degan tahay, tirada isbitaalka la dhigaya way sii yaraanaysaa, tallaalku wuxuu ku socdaa sidii loogu talagalay. Dowladdu sidaas darteed waxay rumaysan tahay inay macquul tahay inay ku sii socoto furitaanka dalka. Tan macnaheedu waa inaan xoojin karno hawsha dib u furidda Norway. 27-ka Mey waxaan u gudbaynaa wejiga labaad, calaashaan maalinta Khamiista ah isbuuca dambe. Waxaan doonayaa in aan hoosta ka xariiqo, inkastoo aan xoogaa furayno dalka, haddana weli cudurku waa dilaacaa oo meelaha qaarkood faafid baa ka jirta. Waa muhiim in degmooyinku helaan dhowr casho oo ay ku qiimeeyaan inay u baahan yihiin go'aamo ka adag kuwan si loo xakameeyo faafidda. Markaan hadda heer qaran dabcinno wax badan, waxay ka dhigan tahay inaan hadda galnay xilli ay ku kala duwanaan doonaan qaybaha kala duwan ee waddanku tallaabooyinka xakamaynta faafidda. Waxaa jiri kara sharciyo adag halka aad ku nooshahay oo ka badan kuwa quseeya qaran ahaan. Waxaan hadda dul mari doonaa qawaaniinta qaranka iyo talooyinka inta badan la adeegsan doono laga bilaabo 27-ka Mey. Way badan yihiin, macluumaad badanna wuu jiri doonaa. Waxaan ku xasuusinayaa in wax waliba lagu qoro bogagga koronaha ee regjeringen.no. Waxaan marka hore kor mari doonaa xeerarka qaranka, yacni kuwa lagu go'aaminayo qawaaniinta. Qabanqaabooyinka gaarka loo leeyahay ee ka dhacaya goobaha caamka ah, tusaale ahaan hool la kiraystay ama la ammaanaystay, ka bilow 27-ka bisha shanaad waxaa ku kulmi kara ilaa 20 qof gudaha ama 30 qof dibadda ah. Haddii aad ku qabanayso munaasabadda gudaha goob dadweyne oon lahayn kuraas cayiman oo go'an, waxaad noqon kartaan 50 qof. Qabanqaabooyinka ay dhammaan ka qaybgalayaashu ka yar yihiin 20 sano oo isla degmo degan waxay noqon karaan 100 qof. Haddii qof walba oo ka mid ah ka qaybgalayaasha uu haysto kursi cayiman, waxaad noqon kartaan 200 oo qof. Qabanqaabooyinka dadweynaha marka lagu jiro ee bannaanka la joogo waxaad noqon kartaan ilaa 200 oo qof oo aan lahayn kuraas u go'an oo loo qoondeeyey. Waxaad noqon kartiin ilaa 600 oo qof haddii ay jiraan kuraas cayiman oo loo qoondeeyey. Tiradaas waxaa loo qaybinayaa saddex kooxood, ugu yaraan 2 mitir ayaa u dhaxaynaysa kooxahaas. Hadda waa la ogol yahay adeegga shubista khamriga ilaa saqda dhexe ayadoo shuruuddii cuntada laga reebay, waase inaad haysataa booskii miiska oo aad mitirna isu jirtaan. Carwooyinka ganacsiga iyo suuqyada ku-meel gaarka ah waa laga saaray qeexidda qabanqaabooyinka. Taa macnaheedu waa inay wax qabad u yeelan karaan si la mid ah sida xarumaha ganacsiga, laakiin waa inay diiwaan geliyaan macluumaadka sida lagula xiriiri karo kuwa imanaya. Cayaaraha xulka waxaan u furaynaa kulamada tababarka ee cayaaraha jiirooyinka ah oo aan weli bilaaban oo ay ku jiraan horyaalka PostNord. Way ku iman karaan ilaa 10 marti ah oo soo booqanaya gurigaaga haddii ay macquul tahay in la kala fogaado dadka cudurka ka difaacan oo ay ku jiraan kuwa helay tallaalkii ugu horreeyey ee la tallaalay ka badan 3 toddobaad ka hor kuma jiraan tiradan. Laga bilaabo isbuuca soo socda, maamulada deegaanka ayaa go'aansan doona heerka tallaabo ee laga qaadi doono iskoolada, naadiyada iskoolka kadib iyo xanaanooyinka. Taas macnaheedu waa in meelaha faafitaanku ku yar yahay ay macquul tahay in loo wareego heerka cagaaran, yacni si caadi ah loo wada furo. Ardayda jaamacadaha, machadyada iyo iskoolada xirfadaha waxaa loo ogolaan doonaa inay joogi karaan jaamacadda. Waa inay helaan dalabyo u horseedaya iyaga inay yimaadaan oo ay helaan waxbarashada ugu badan ee suurtagal ah. Wax badan ayaa tijaabin doonaa, waana diiwaan gelin doonaa cidda goobta joogta.
Waxaan beddelaynaa talobixinta ku saabsan inta qof ee qaangaarka ah ee ka weyn 20 sano ee isugu soo ururi karta tababar abaabulan oo ku saabsan isboortiga asaasiga ah, kulamada dhaqanka iyo waqtiyada firaaqada ah. Hadda waxay noqon kartaa ilaa 20 qof gudaha ah iyo 30 qof oo dibadda ah. Xeerka mitirka kala fogaanshaha waa sidiisii. Kooxo dhowr ah oo kala duwan ayaa firfircoonaan kara isla waqti isku mid ah. Kooxo ka tirsan isboortiga carruurta iyo dhallinyarada oo ka kala socda degmooyinka yaryar ee deriska ah oo haddana aan dood kala qabin way isu safri karaan si ay isula tartamaan haddii ay degmooyinku isku heer ka yihiin faafitaanka cudurka. Mar dambe kama waaninayno ka hortagga safarada gudaha ee aan loo baahnayn, laakiin kuwa aan difaaca helin weli waa inay taxadir dheeraad ah muujiyaan. Si wanaagsan u qorshee safarkaaga si aad uga fogaato inaad cudurka ku fidiso meelo kale. Tani waxay si gaar ah u qusaysaa dadka ka imanaya meelaha faafitaanka badan leh. Haddii aad tahay qof difaacan oo aad u safarto degmo leh sharciyo ka adag tan aad adigu ku nooshahay, waa inaad u hoggaansanaataa sharciyada ka jira goobta aad booqatay. Marka laga reebo labadii qodob ee ugu dambeeyey, yacni in aanan mar dambe idinka waaninaynin safarka aan loo baahnayn iyo in kuwa tallaalan ay raacayaan xeerarka maxalliga ah halka ay joogaan. Xeerarka kale waxay dhaqan gelayaan 27-ka Mey, laakiin labada ugu dambaysa waxay quseeyaan ka bilaabata hadda. Saddexdii qof ee Norwiiji ah hal ayaa helay tallaalkii ugu horreeyey. Badi dadka halista ugu jira ayaa si dhaqso leh mar dhow looga dhammaanaya. Sidaa darteed dowladdu waxay go'aansatay in ilaa 500 oo shaqooyin muhiim ah bulshada u haya in la tallaali doono, kuwaas oo ah dad shaqo muhiim ah u haya bulshada, sida shaqaalaha dowladda ee ka shaqaynaya maareynta safmarka, Stortinget, xukuumadda, qasriga boqorka iyo maxkamadda sare. Waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo aad ayaan ugu faraxsanahay inay noo muuqato dabayaaqada cudurka faafa. Si tartiib tartiib ah ayaynu nolol maalmeedkii ugu soo noqon karnaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan idin xasuusiyo in xitaa haddii ay jirto in la dabciyey qaran ahaan, ay jiri karto baahi loo qabo in la yareeyo dilaaca gudaha. Sidaas daraaddeed waa inaad raacdaa sharciyada degmada aad ku nooshahay si aad ula socoto waxa ka jira halkaas. Dowladdu waxay sidoo kale adeegsan doontaa baaritaanka iyo shahaadada koronada si ay awood ugu yeelato inay furto wax badan mustaqbalka. Guuri ayaa wax badan ka hadli doonta taas.
Mahadsanid. Marka Norway dib loo furayo, waxaanu mudnaanta siin doonaa carruurta iyo dhalinyarada iyo shaqooyinka. Si la mid ah xilliyadii hore, waxaanu wejigan kale ee dib u furidda mudnaanta siin doonaa carruurta iyo dhalinyarada oo xeerarkoodu ka dabacsanaan doonaan kuwa dadka waaweyn. Anigoo ah wasiirka waxbarashada oo ka mas'uul ah qaybo ka mida bulshada oo muddo dheer la noolaa tallaabooyin aad u adag, waxaan ku faraxsanahay in hadda xaaladda loo fududayn karo xanaanooyinka iyo iskuullada. Waa markii u horeysay ilaa markii cudurka safmarka ina helay in heerarka tallaabooyinka iskuullada iyo xanaanooyinka hoos loo dhigo oo laga dhigo cagaar meelaha cudurku ku yaryahay. Waxaa jiray go'aan heer qaran ah oo sheegaya in dhammaan xanaanooyinka iyo iskuulladu ku jiraan ugu yaraan heerka huruudda ah, islamarkaana degmooyinka cudurku badnaa ayaa mararka qaarkood heerka casaanka isticmaalayay. Laga bilaabo 27-da May, dowladdu ma go'aamin doonto heerarka tallaabooyinka, laakiin degmooyinka ayaa qaadanaya go'aan ku habboon xaaladooda. Waxaan filayaa in xilliga dayrta inta badan iskuullada iyo xanaanooyinka u diyaargaroobi doonaan sanad dugsiyeed cusub iyo dib u furidda xanaanooyinka iyagoo ku jira heerka cagaarka ah. Waxaa ka mid ah in dhammaan 6 jirka dayrta bilaabaya iskuulka ay xagaaga ka hor la kulmi karaan saaxiibada fasalka ee cusub, weliba dibadda kula kulmaan, sidaasna ay ku helaan bilaabid iskuul oo wanaagsan oo badqabna leh. Xataa dugsiyada xirfadaha iyo jaamacadaha waxaa laga dabcinayaa xeerarka si ardaydu in badan goobjoog uga ahaan karto cashar bixinnada. Waxa kale oo mudnaanta la siinayaa shaqooyinka. Shaqooyin badan ayaa dhib weyni ka soo gaadhay cudurkan safmarka ah. Waxaa ka mid ah meelaha lagu qabto koorasyada, shirarka, bandhig faneedyada iyo wixii la mid ah. Dad badan ayaa rabay qorshe cad oo sheegaya xilliga xeerarka adag dhammaan doonaan si shirkaduhu ku talagal u samayn karaan. Hore ayaan u diyaarinay xeerarka quseeya qabanqaabooyinka guud ee dibadda ah. Kadib talo ka timi hay'adaha caafimaadka, waxaanu samayn doonaa qorshe ku saabsan qabanqaabooyinka guud ee gudaha ah.
Waxa aan hadda sheegi doonaa waxyaalo dad badan ku adkaan doona in ay fahmaan, laakiin xeerarkani waa kuwo ku socda shirkadaha iyo xirfadleyda oo laga rabo in ay ogaadaan. Waa qorshe aan rasmi ahayn oo la bedeli karo haddii xaaladda cudurku isbeddesho. Haddaba aan sheego xeerarka. Wejiga labaad oo hadda la gelayo, 50 qof ayaa lagu joogi karaa gudaha marka aanay jirin boosas la fadhiisto oo joogto ah oo loo tilmaamayo qofka, laakiin haddii ay jiraan boosas la fadhiisto oo qofka loo tilmaamayo, waxaa la ahaan karaa 200 oo qof. Waxaa inoo soo bixi doona muuqaal muujinaya sida aanu filayno in xeerarku noqon doonaan marka la marayo wejiyada saddexaad iyo afaraad. Sida muuqata, waxaa dowladdu oggolaan rabtaa in la kordhiyo dadka isu imanaya haddii ay iska qaadaan tijaabada gelitaanka ama haystaan shahaadada koronaha. Haddii la rabo qabanqaabo dibadda ah oo aan lahayn kursiyo joogto ah, waxaa wejiga saddexaad la isu keeni karaa laba koox oo midkiiba yahay 200 oo qof, isugeyntuna 400. Waa marka aan dadka laga qaadin tijaabo ama la isticmaalin shahaado korona. Haddii tijaabo la qaado ama shahaado la isticmaalo, waxaa tiradu noqonaysaa 1000 qof. Dowladdu si firfircoon ayay u isticmaali doontaa tijaabo qaadista iyo shahaadada koronaha si waddanka loo furi karo. Waxaa hadda lasii ballaadhinayaa tijaabo qaadista wadareed, weliba meelaha xeerarka adag ka jireen muddo dheer. Tijaabo qaadista wadareed waxa iyana loo isticmaali doonaa barnaamijyada wakhtiga firaaqada ah ee goobaha caafimaadka dhimirka iyo maandooriyaha iyo goobaha shaqada ee shaqaaluhu u dhowaadaan dad badan. Xilliga fasaxa iskuullada waxaanu joogtayn doonaa tijaabo qaadista si loo kordhin karo dib u furidda firfircoonida carruurta iyo dhalinyarada, sida iskuullada xagaaga, firfircoonida xagaaga iyo wixii la mid ah. Qiimo weyn ayay u leedahay carruurta oo muddo sannad ah fursaduhu ku yaraayeen. Waxaannu beddelaynaa shuruudaha qaadista tijaabada ee goobaha caafimaadka ee degmooyinku isticmaalaan si tijaabo looga qaadi karo xataa dadka aan cudurka isku tuhmaynin. Waxay tani bannaynaysaa in degmooyinku tijaabo ka qaadi karaan dadka raba in ay aadaan bandhig faneed. Waxaa loo yaqaanaa tijaabada gelitaanka. Tijaabada noocan ah way ka mudnaan yar tahay tijaabada lagu ogaan rabo laguna raad raacayo cudurka. Waxa iyana la oggolaan doonaa in tijaabada degdeg ah lagu isticmaalo qabanqaabooyinka. Haddii qofku iska qaado tijaabo degdeg ah lagana waayo cudurka, wuxuu u geli karaa si la mid ah dadka kale ee la tallaalay. Kordhinta isticmaalka tijaabada gelitaanku waxay ku xidhan tahay isticmaalka shahaadada koronaha. Soo jeedinta xeerka isticmaalka shahaadada koronaha waxaa maanta gudbiyey golaha wasiirada, waxaana hadda go'aan ka gaadhi doona Stortinget. Hore ayaanu u sheegnay in dowladdu rabto inay shahaadada koronaha u isticmaasho qabanqaabooyinka guud, doomaha dalxiiska iyo safarada la midka ah. Waxaanu eegi doonaa sida shahaadada koronaha looga isticmaali karo degmooyinka cudurku ka dilaaco, laakiin imikaba waxaanu go'aansanay inaan shahaadada koronaha loo isticmaali doonin shaqooyinka. Istallaaliddu waa ikhtiyaar, markaa ma rabno in shaqaalaha lagu qasbo in ay keenaan wax caddayn u ah inay istallaaleen ama tijaabo iska qaadeen ama koroonuhu hore ugu dhacay. Haddaba waxaan hadal ku wareejinayaa Kjell Ingolf. Mahadsanid Guri. Dhibta Norway ka soo gaadhay safmarku way ka yar tahay inta wadamo badan soo gaadhay. Waxaa hadda soo yaraaday faafidda cudurka. Si waddanka loo furi karo, waxaa loo baahan yahay in aynu iska ilaalino cudurka ka imanaya dibadaha. Markay bataan dadka la tallaalay, waxaa la kordhin karaa dib u furidda xuduudaha. Midowda Yurub ayaa wada shahaado tallaal oo Yurubiyaan ah oo keeni doonta in la debciyo xayiraadaha safarka ee u dhexeeya wadamada dhexdooda. Midowda Yurub ayaa hadda wadamadiisa kula talinaya in ay dadka si dhammaystiran u qaatay tallaal la aqoonsan yahay u oggolaadaan soo gelidda waddankooda. Norway sidaas oo kale ayay rabtaa. In xeerarka loo fududeeyo dadka tallaalan waxay ku xidhan tahay in ay jirto shahaado korona oo la aamini karo. Waa inay ahaato mid si aan dhib lahayn oo fudud u caddayn karta qofka aad tahay, inaad tallaalan tahay ama difaac leedahay. Weli ma hayno mid sidaas ah. Waxaa qorshaysan in Norway helayso shahaado korona oo la xaqiijin karo bisha Juun qaybteeda hore. Nidaamka Yurub ka dhexeeyana waxa uu diyaar noqon doonaa dhammaadka Juun.
Dadka tallaalan ama korona ku dhacay ee difaaca leh waxaa laga dhaafayaa waajibaadka joogista hotel karantiil marka la hayo dukumenti si fudud loo xaqiijin karo. Hay-adaha caafimaadku waxay soo jeediyeen in dadka difaacani galaan karantiilka safarka ilaa ay tijaabo negatif ah keenayaan marka 3 maalmood ka soo wareegto safarkooda. Waxay soo jeediyeen in xeerkaasi jiro ilaa inta dad badan la tallaalayo. Waxa kale oo ay soo jeediyeen in dadka difaacan tijaabo waajib ah lagaga qaado xuduudda. Dowladdu weli go'aan ma ka gaadhin arrintaas. Waxaannu isweydiinaynaa in xeerkaasi noqonayo mid xad-dhaaf ah. Taas darteed waxaa la codsaday in qiimayn cusub lagu sameeyo arrintaas. Waxyaalo badan ayaannu rabnaa in aanu kala caddayno inta aan la hirgelin shahaadada koronaha ee la xaqiijin karo oo la filayo qaybaha hore ee Juun inay diyaar noqoto. Waxa kale oo loo baahan yahay in la diyaariyo xeerarka soo gelidda waddanka ka hor intaan la diyaarin shahaadada koronaha. Xuduudda Norway rasmi ahaan waa laga xidhay dadka aan degganayn Norway. Waa la joojinaya xayiraadaha safarka dadka ka yimaada wadamada aagga dhaqaale ee Yurub ama Schengen ama Ingiriiska ee cudurka laga helay wax ka yar 25% ee qof 14kii maalmood ee u dambeeyey. Waa wadamada iyo aagaga huruudda ah loo yaqaano. Maanta waxaa ka mid ah Grönland iyo Faroeyana, Iceland iyo qaybo ka mid ah Finland oo cudurku ku yar yahay, laakiin way isbedeli doontaa marka wadamadu tallaalaan dad badan, cudurkuna yaraado. Hoteelka karantiilku waa xal yareeya cudurka dibadda ka imanaya. Machadka Caafimaadka Dadweynaha iyo Agaasinka Caafimaadku waxay ku talinayaan in la sii wado nidaamkaas, dowladduna way ku raacday taladaas. Ilaa maanta, ujeeddada safarka laga leeyahay ayay ku xidhnayd inaad karantiilka ku qaadanayso hoteel ama guriga. Taas waa la joojinayaa hadda. Waxaa la bilaabayaa xeerar tixgelinaya sida cudurku ugu badan yahay meesha aad soo joogtay oo aan ku xidhnayn inaad shaqo ama fasax ku maqnayd. Haddii aad ka timi waddan cudurku ku badan yahay, waxaa ku qabanaya xeerar ka adag kuwii ku qaban lahaa haddii aad ka iman lahayd waddan cudurku ku yar yahay. Xeerarku waxay ka bilaabmayaan 27da May, waa Khamiista. Waxaan hayaa laba tusaale. Haddii aad ka timi waddan ka baxsan aagga dhaqaale ee Yurub, Schengen ama Ingiriiska, waa inaad joogto hotel karantiil dhammaan muddada karantiilka. Haddii aad ka timi waddan ka mid ah aagga dhaqaale ee Yurub, Schengen ama Ingiriiska oo cudurka laga helay wax ka yar 150% ee qofba 14kii maalmood ee u dambeeyey, waa laga dhaafayaa hotel karantiil. Hadda waxaa xeerkan ka faa'iidaysan kara dadka ka imanaya Malta ama Ireland. Waxaad xilliga karantiilka joogi kartaa guriga ama meel kale. Waxaa jira xeerar karantiil oo intan ka badan kana faahfaahsan haddii aad joogtay wadamo kale oo ka tirsan aagga dhaqaale ee Yurub, Schengen ama Ingiriiska oo cudurku kaga badan yahay intii aan hadda soo sheegayey. Mararka qaar ayaa karantiilka safarka qayb lagu qaadan karaa hotel, qaybna guriga. Waxaa wacan in qof kasta oo dhoofaya si wacan u barto xeerarka. Xeerarka oo faahfaahsan waxaad ka helaysaa war-saxaafadeed ku jira regjeringen.no. Waxaa la sii wadayaa fursadda qofku ku codsan karo in laga dhaafo hoteelka karantiilka marka ay jiraan xaalado nololeed oo waaweyni. Waxaa la bilaabay in hadda ka dhaafitaanka hoteelka la codsan karo ka hor intaan qofku dhoofin. Waa wax u wacan dadka awoodda yar, dadka u baahan caawimo ama dadka daryeeli doona carruur gargaar u baahan. Aasaska iyo dhalashooyinka ayaa iyaguna ah tusaalooyin kale. Waxaa kale oo laga dhaafayaa shaqaalaha badda ee joogay wadamo ka baxsan aagga dhaqaale ee Yurub, Schengen ama Ingiriiska ee ku soo degaya Norway. Wax ka beddeladani waxay dhaqan gelayaan maanta 21da May. Ciyaartoyda ka qaybgelaya ciyaaraha Olombikada iyo shaqaalahay u baahan yihiin waxaa laga bedelayaa xeerarka soo gelidda waddanka. Waa laga dhaafayaa joogista hotel karantiil marka ay dibadda u joogeen tartan, isu diyaarinta ama xaqiijinta ka qaybgalka ciyaaraha Olombikada. Laakiin waa in ay karantiil ku jiraan ilaa cudurka laga waayo tijaabo laga qaaday ugu horeyn maalinta saddexaad kadib marka ay soo laabtaan. Sida ra'iisul wasaaruhu ay sheegtay, weli waxa wacan in la iska dhaafo safarada dibadda.
Weli way dhici kartaa in safarada dibaddu keenaan kor u kaca faafidda cudurka iyo keenista noocyo cusub oo fayrus ah oo caqabad ku noqon kara dib u furidda waddanka. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxay kordhinaysaa muddada talooyinka safarada dunida, waxaanay sii soconayaan ilaa 1da Luulyo, laakiin faahfaahin dheeraad ah ayaa iman doonta xilligaas ka hor. Ka horna waxaa sii socon doona qiimaynta toddobaadlaha ah ee ku saabsan wadamada laga saari doono talooyinka safarka iyo waajibaadka karantiilka, oo ah wadamada casaanka iyo huruudda ahaan doona. Laakiin dadka raba wax la hubo, waxa u wacan inay fasaxa xagaaga ku qaataan Norway gudaheeda. Marka loo gudbo wejiga kan ku xiga ee qorshaha dib u furidda, waxaanu eegi doonaa in lasii dabcin karo xayiraadaha soo gelidda waddanka. Arrintani waxay si weyn ugu xidhan tahay in la sameeyo shahaadada koronaha oo leh nidaam wacan oo la hubo, si dadku waddanka u soo gelin iyagoo wata waraaqo tallaal oo been abuur ah. Waan fahmi karaa in dadku sugi kari la'yihiin inay dunida u dhoofaan iyo in dad kale yimaadaan Norway, laakiin si wada jir ah ayaynu uga bixi doonaa xaaladan adag. Marka waa in si tartiib tartiib ah loo furo waddanka iyo xuduudahaba. Waxaa ila soo xidhiidhay dad badan oo baajiyey munaasabado waaweyn sida wanqal, aroos iyo waxyaale la mid ah, maadaama ay rabaan in dadka u dhow iyo ehelku ka soo qayb galaan. Suurtagal ma u noqonin maadaama ay kala degan yihiin degmooyin kala duwan. Waxaan idiin hayaa war farxad leh. Dowladdu waxay hadda beddelaysaa soo jeedintii ahayd in aanay qabanqaabooyinka isugu iman dad ka kala yimid degmooyin kala duwan. Marka waxay hadda kula talinaysaa in dadku taxadar muujiyaan si loo yareeyo cudurka u kala gudbaya degmooyinka. Haddii aad degan tahay degmo cudurku ku badan yahay, ha aadin qabanqaabooyinka ka dhacaya degmooyin kale. Laakiin haddii aad degan tahay degmo cudurku ku yar yahay, waad aadi kartaa qabanqaabo ka dhacaysa degmo kale oo iyaduna cudurku ku yar yahay. Waan ogahay in fursadahan isu imaanshaha ay muddo dheer sugayeen dad badan, bulsho diimeedyo iyo bahda dhaqankuba. Wax badan ayaan sheegay, waxaanay ku jiraan regeringen.no.